إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، عباد الله، mawsim sanawiya iyo shahri cadiima oo mubaarak ah ayaa inoo bilanaysa. Inuu imika waynu kulaalaynaa 29 Shacbaan taariikhdu ayay maanta maraysa. Ayaamaha imika soo socda wax kale eegi maysid haddii Ilaahay inagu simo, Allah inagu sime inay bishii Ramadaan dusheenna ku bilato. Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxay Ramadaan bilanaysaa mawsimkan aadka u barakaysani iyadoo adduunyada saxal culusi haysto, addoommaduna iyagaa gacmahooda ku galabsaday wixii ku dhacay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu dulmiyey. Innagu waxaynu rajaynaynaa, muslimiin baynu nahay, Ilaahayn baynu rumaysan nahay, in Ilaahay dhibaatada iyo wabaaga iyo saxalka inaga qaado, innaguna aynu jilbaha dhigno cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo aynu bishaasi intaynu si fiican u cibaadaysanno quluubta inaynu cidaadno, quluubta inaynu cidaadno, dabeedna aynu Rabbi barino. Yaynu baryaynaa? Rabbi oo deeqsi ah yaynu baryaynaa, Rabbi oo jecel oo ku farxa addoommadiisu markay baryaan, Rabbi oo inoo ballan qaaday inuu inaga aqbalo markaynu barino. Ilaahay waxau uhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Nebi Maxamedow, hadday addoommadaydu ku warsadaan Ilaaha aan baryaynaa miyuu naga fogyey, miyaanu u dhawaaqnaa, miyuu noo dhowyey, miyaanu la faqnaa? Waxaad ku tidhaahdaa Rabbi wuxuu idin leeyahay waan idiin dhowahay, daaciga i baryayana baryadaan ka aqbalaya. Weliba waxaa lagu akiday idaa dacaanii, markuu i baryo. Laakiin shardi buu Ilaahay daba dhigay. Baryada in Ilaahay addoommada ka aqbalo Ilaahay shardi buu ku xidhay. Shardigana addoommada laga rabaa inay xaqiijiyaan si Ilaahay maanta wabaaga iyo cudurtida jirta iyo balaayada iyo masaa'ibka uga qaado oo Ilaahay nicamkiisa ugu ballaadhiyo. Shardigaasi muxuu yahay? Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Labadaasumbaa laga rabaa, lacallahum yarshuduun. Labada laga rabaa miyay nagu culus yihiin? Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadu hadday rabaan waxay doonayaanba inaan siiyo, waxay i baryayaanba inaan siiyo, oo waxay weydiisanayaan aan ka aqbalo, iyaguna waa inay aniga i yeedhaan. Inqiyaad buu Ilaahay naga rabaa. Rabbi wuxuu rabaa amarka uu ina amray sharciga ah, risaaladii rasuulka loo soo dhiibay, inaynu aqbalno, inaynu Rabbi adeecno, inaynu sharcigiisa u hoggaansanno markaynu iimaan yeelanay dabadeed, Allah aynu rumaynay dabadeed. Hadday taasi inagu culustay, dee maxaynu Ilaahay kaga rabnaa? Adcuunii astajib lakum buu Rabbi yidhi, ibarya. Jawaabku waa maxay? Waan idin aqbalaya, waan idin aqbalaya. Dowladaha deeqda bixiya, gaalada ee bakhayliinta ah ee beenaalayaasha ah, intaad u qaylinaysaan ama miskiin yaroo faqiira oo isaguba xanuunsan oo isaguba warwaraya oo isaguba berri sakaraadaya oo dhimanaya, inta aad leedahay kaasaan wax ka sugayaa, Rabbigan maxaynu u baryi weynay? Hadday addoommadu bishaa Ramadaanka si fiican Ilaahay u baryaan, xallaalo waxa jira oo dhan Ilahay wuu ka qaadaya. Cadowga ku soo duulayna Ilaahay wuu jebin doonaa. Faqri baa laga yara cabsanayaa, wasaarad baa ku dhacday caalamka. Soo maad arag inay xisaarkii iyo xadrul markaasi tajawulkii iyo maxaan ku dhahdaa bandoodii caalamkii o dhan way qaadeen. Labadiimaa u daraaday, cudurka iyo gaajada iyomaa daran bay dhahdeen. War gaajadaa daran bay idhahdeene, cudurku wuxuu doonaan sameeye.
Albaabada dadka u fura. Ummaddii baa gaajoota, afka kala qaaday oo shaqo beeshay. Juucu wax walba inuu ka xun yahay Nebi Maxamed waa waxyaabuu Ilaahay ka magan galay. Wuxuu ka magan galay alkhiyaana, fa innahaa bi'sa albidaana. Ilaahayow, khiyaanada waxa la idhaha iga nabadgela, oo akhlaaq xun weeye. Waa wax aad siraysato oo bidaanadaada ah waxa ugu xun weeye. Waxaan Ilaahay ka magan galoo kale aljuuc wa bisa dajiic weeyaan. Balaayo kula degta oo aad la jiifsato gaajaa ugu xun. Ilaahay buu ka magan gelay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka cudur uma dhimanayno oo ciddii Ilaahay uu ku qoray inay dhimato ayuunbaa dhimanaysaa, laakiin silaca iyo gaajadaa ka xun. Ummaddu markaa ha kala ceeshto, Ilaahaydana ha caabudo. In faraha laga qaado xaq bay u leeday. Bisha Ramadaanku hadday bilanayso, maxaa laynaga sugaya? Bishu inay bilato waa inay adduunyada u bilato mar, adduunyaduna ay mar wada soonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan markaa uu soo dejiyey, waxa uu soo dejiyey sharciga ay ku soconaysa, Nebi Maxamed baa u keenay. Ummadda islaamkuna waa inay ummad amiir keliya leh ayaa laga rabay. Bil Ramadaan maalinna wada sooma, maalinna wada ciida. Marka waxaynu arkaynaa bilaha ramadaaniga ee muslimiintu isku maalin ma bishaan. Haddii madaaric kala duwan tahay, haddana waxaa laga rabaa markay qudri ama gobol ummadda islaamka ka mida la arko in inta kalena soomaan. Xadiiska Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslim soo saaray, wuxuu ku yidhi rasuulku: "Suumuu liru'yati wa afdiruu liru'yati." Ku sooma Ramadaan markay bilato haddii qof keliya arko, yani waxa weeyaan bacdu min almuslimiin walow kaana waaxidan, hadduu arko bishii oo yahay qof maxay leh, shuf shuf, qof cadligu ku sugan. Cadliga maxaa la idhahdaa? Waa qofaan maanta laba haynba. Qofka cadliga ku sugan lababa hayaba, waa qof waajibaadka aan dayicin. Keenaan waajibaad dayicin, car soo hela. Waa qof aan kabaa'irta dunuubta ku dhicin, car aan qof aan kabaa'ir ku dhicin inaga soo hela. Waa qof aan saqaa'irta dembiyada yaryar aan laasimin oo aan daa'imin, car mid aan daa'imin inaga soo hela. Waa qof aan ku dhicin kharmulmuru'a, yacni muru'ada dadnimo iyo damiirka wanaagsani wuxuu farayo qof aan jebinin. Qofkaa hadalkiisa waa la aqbalaya. Bishii Ramadaankaan arkay hadduu yidhaahdo, dowladda ninka mas-uulka uga ahay wuu qorayaa, ummaddana wuxuu amrayaa sooma. Ummadda islaamka oo dhan ee maqashana maxaa waajib ku noqonaya? Maalinkaa inay soomaan. Wain qubiya calaykum faakmiluu ciddata Shacbaan 30. Xadiidkaa saxiixaynkaa rasuulku wuxuu yidhi: war haddaa bisha arki weydaan, qubiya macnaha yani wax ciira haddii markaa laydinkaga daaho oo wax ciira iyo caad ay fuusho samada halkii bisha laga arkayey, bisha Shacbaan 30-keeda dhammaystira. Shacbaan baa aragtideedii kow la soo tiriyey, 30 dhammaystira. 31 ma jirto bili oo ku jirta bisha islaamka. Maalinta 30 ka dambaysa waa Ramadaan, cidina ku murmi mayso. Waa inay caalamka islaamka wada soomaan. Haddaad xataa adigu aragto ood beledka joogto, ma soomi kartaa? Haddii lagu idhaahdo laga aqbali maayo, warya soonkaaga adiga bisha aragtidaadaasi ma sugna. Ila waxaa laga rabaa indhahaagu inay fayow yihiina oo bilan indhahaaguba fayow oo haydhhaydh baad leedahay, adigoo lagu aqbali maayo, cadaaladaaduna ma sugna. Ma soomi kartaa? Maya, ma soomi kartid. Ma afuri kartaa haddaad bishii keligaa aragto lagaa diido? Maya, ma afuri kartid. Waayo rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Hureyra soo saarayo, sunanta qaarkeedna ku jira, culimmada markaa takhriijkuna ay saxiixiyeen. Waxa uu leeyahay: "Sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tuftiruun wa adxaakum yowma tuddaxuun," ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soonku macnaha markay xadiiska fasirayaan waxa uu noqonayaa waa jamaaci, waa mucdamu nnaas in la raaco, jumhuurka in la raaco weeyaan. Waayo soonku waa maalintay ummadoo dhami soomantay ee wada soomaysaan. Afuridda Shawaal lagu afurayaa marka la arkana waa maalinta ummadoo dhami wada afurayso. Ciidda Ciidal Adxaana waa maalinta ummadda oo dhami ay markaasi Ciidal Adxaa samaynaysa, ee markaa dee maalintii Carafo wuquufkeedii la hubiye, maalin keliya la tegey. Hadda goonni qofku haddaanu ahayn qof saxaro cidla ah ku nool oon cidila noolayn, isagu bisha hadduu arko aragtideeda wuu ku soomaa, waanu ku afuraa. Laakiin hadduu ummadda dhex joogo, waa inuu imaamka u yimaado, uu idhaa bishii baan arkay. Waa in laga aqbalo, ummadda oo dhami israacdo. Haddii laga diidana waa inuu ummadda raaco. Mana soomi karo, mana afuri karo, mana ciidi karo. Diinta islaamku sideedaba faraaraha iyo tafaraaruqa inaga ilaalinaysa. Ummadda markaa midnimadeeda wanaaggeeda iyo xisigeeduna ku jirta. Maalin la gefo ama laga hor dhaco ama laga dib dhaco mushkiladdu maaha.
Mushkiladdu waxay tahay taa Ilaahay waxba u kordhin mayso, waxna ku fali maayo. Mushkiladdu waxay tahay ummaddoo iskhilaafto. Ee waa tii saxaabadu waxyaabo badan oo fiqiya isku khilaafay, salaada itmaamka safarka iyo in markaa la qasriya isku khilaafay. Cuthmaan bin Cafaan baa waktigii dambe itmaamiyo dhammaystiray. Cabdillaahi ibn Mascuud baa si daran u inkiray. Isagoo si daran u inkiray ayuu haddana tukaday salaaddii afar tahayd oo uu la tukaday. Saa la yidhi, maxaa dhacay? Waad ku canaanatood ku ceebadeysay amiirkii, oo amiirkii waad ku diiday, haddana waad dhammaysay, waa sidee? Markaasuu alkhilaaf shar, khilaaf wax ka shar badan baanan garanayn. Markaa khilaaf aan ka cararayo ayaan u raacay buuhi dariiqada imaamku uu maray ee amiir almu'miniin. Waa la khilaafi jiray a'immada waxyaabihii diina sharciga haddii lagu diiday, waana lagu inkaari jiray. Laakiin maanta umarada joogta iyagoo sharcigiiba bannaankaa iska dhigo dimuqraadiyad ka doortay ayay haddana odhanayaan qooleyey quuq odhanin, qooley yayna quuq odhanin, oon waxbana lagu diidin, oo wax allaale wixii aanu nidhaahno midhaha dareegee duuduubka loo liqo. Adduunyada lagama helayo oo maanta ma joogo qof wuxuu yidhaahdo ereygu yidhahdo sidiisa loo qaadan kara. Daacadda markaa hadduu amiir kuu taliyana waxa wanaaga ee macruufka ah baa lagu adeeci karaa oo keliya. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama daacatu fi lmacruuf. Axaadiista saxiixa ay noo sheegtay. Waa la yaab maanta dad iska odhanaya markaa cid walba dameeridhaa raacda, waa la iska raacaya. Amiir ma tahay? Amiira waa amiir ma tahay? Amarkaagu amar ma yahay? Dee caynka waxba kuma dhammaanayaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu raali gelinayo, lagu adeecayo, ayuunbaa ninkii markaasi madaxa lagu adeeci karaa. Markuu isagu Ilaahay adeeco baynu adeecaynaa. Hadduu isagu Ilaahay khilaafo caasiyana, dee innagu Ilaahay ma caasiyayno. Waxaa la doonayaa ummadda islaamku meel ay joogaanba inay iscafiyaan, meel ay joogaanba inay Rabbi u soo noqdaan, meel ay joogaanba inay Rabbi baryaan oo dhibaatada uu ka qaado. Ilaahayna waa u diyaar oo waa uu aqbalaya, waanu ka qaadayaa. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.